Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir gudoomiyey kulanka lixaad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Waxaana kulanka goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Waxaa looga hadlay ajandaynta kalfadhiga afaraad ee Golaha Shacabka kulamadiisa kala duwan, iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabkana ay aada iskula falanqeeyeen ajandayaasha muhiimka ee horyaala Golaha Shacabka kalfadhigan afraad. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa aada uga dooday sida ugu habboon ee golaha loo horkeeni karo ama loo horkeeni lahaa ajandayaasha cusub ee muhiimkuwa geedi socodka hanaanka dowladnimada dalka. Waxaana ah gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray oo xubnaha guddiga joogtada kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha guddiga iyo kulamada guddiga uu yeelanayo si loo ajandeeyo kulamada guud ee Golaha Shacabka kalfadhigan afraad. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.